Ninkii hadda maanta waxaa arkaysaa nin oo meeshaan fadhiyo aana salaad dukanaynin, masaajidka waa kana uu dhow yahay, mana dukanaayo. Ninaa arkay oo meel dheer degan oo masaajidkaa imaanayo oo dukanaayo. Ninaa arkay oo soonka Ilaahay dartiis u soomaayo. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuuna leeyahay: intii ana darteed u soontay, orda jannadaas gala. Markii jannada galno kadib, albaabkaas ninka ugu dambeeya markuu lugtiisa saas u geliyo albaabkaas, jannada waa la xiraa. Dadka aan soominne naar baa u dambeyso, naartaas ayaa u dambeyso. Kadib jahanama markii oo la gelinaayo kadib waa la leeyahay: "Jahanamo, ma dheragtay?" Kadib waa leeyahay: "Maya, maya, Ilaahay, ma dhergin, ii soo dar." Jahanamo way dhaarsan tahay. Haddana waa la gelinaa. Haddana waxaa leeyahay: "Jahanamo, ma dheragtay?" "Maya," leedaha, "maya, ma dhergin, Ilaahay iigu soo dar." Waa lagu daraa leh, waa lagu daraa. Fircawn waa laga ballan qaaday inaa oo jirkiis oo isbedelin, laakiin waad dhimanaysaa baa la dhahay. Woona dhintay, jirkiisna isma bedelin, waxna makugu dhacayaa la dhahay. Ilaahay ballantoo qaadin waatana waana. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam saddex jeer oo dhahay aamiin, aamiin. Jibriila umaad wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, waxaad igu kaalmaysaa aamiin, aamiin." Kadib oo dhahay: "Haye." Kadib rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam mimbarka koowaad markuu fuulayo waxaa la dhahay: "Yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, ninkii hooyadiisa kusoo gaaraan baaru u noqonin, kaas naarta waaba ku dhacay. Rasuulka Allow, hor Ilaah u sirdo." Aamiin oo dhahay. Mid labaad waxay ahayd ninkii oo bir lamadan kusoo gaaro ama ka faa'iidaysanin, kaas isna naarta waaba ku dhacee, hor Ilaah u siiriyo. Kadib haddana waxaa la dhahay: ninkii salligaada maqlo aan kugu salinin oon dhihi sala Allahu alayhi wasalam oona maqlaa isdhaytiraay, kaas yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, daba daba u dhacay, hor Ilaahay daba u siriyo. Aamiin oo dhahay. Haddana rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam habeenkii leylatul micraaja la dheelmiyey. Kadib salaada markuu soo qaadayay kadib, rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu la imaanayay Muuse calayhi salaatu wasalaam. Muuse wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, Rabbigaa salaada meeqoo kuu soo dhibay, meeqaan layaa soo dhimay?" Kadib oo dhahan: "Rabbiga wuxuu iga soo dhimay shan, waxaan ii soo hortay 45." Kadib waa la dhahay: 45-tan la laabo, ummadaada ma awooday. Kadib waa uu laabtay rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam. Kadib waa lasoo dhahay, Ilaahay uu dhahay: "Ilaahayow, aan ummadeeda ma awoodo 45 salaadoode ee wax iga dhin." Kadib haddana shan laalay soo dhima, afarta waxaa soo labaa 35. Kadib haddana soo laabana Muuse wuxuu leeyahay: "Yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, Rabbi aa salaada meeqoo kaa soo dhimay, meeqaan kuu soo hertay?" Kadib wuxuu leeyahay: "An Rabbiye wuxuu igu soo dhimay shan, waxaan ii soo hertay 35, waxaa ii soo hertay 30." Kadib waa la leeyahay: 30-kan ummadaada ma awoodee ee xagga rabbiyaada u laabo. Kadib haddana xagga rabbigiis u laabana, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, Rabbiyow, ummadeeda ma awoodo 30-kan salaadoode, Ilaahay wax iga dhin." Kadib haddana waxaa laysoo dhimaa shan kale. Kadib 25 aa soo herey. 25-tii shan silaa soo dhimaayo, shan shan laa soo dhimaayo, shanaa soo hereyso. Shantaas haddana waxaa laleeyahay: "Yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, ummadaada ma awoodo shantan salaadoode ee xagga rabbiyaada u laabo." Kadib waa leeyahay: "Halaanka xagga Muuse oo Rabbiya waa ka xishoona." Kadib markuu saas dhahay, haddana Caaisha waxay weydiisay, waxay tiri: "Yaa Rasuulullah, rasuulka Allow, markaa salaada soo qaadaysay rabbiyaada hor muu soo aragtay?" Kadib oo dhahay: "Maya Caaishoy, rabbiyey ma soo arkin. Intaa arkin ka hor waxaa kaa horeeya bal nuur, nuurkaasoo haddana oo xijaabkiisa kaa qarinaayo. Nuurkaas haddii indhaha saas u saartid, indhahadaa aadamaayo," dhahay, isla markii aadamaayaan. Kadib way tiri: "Nacam yaa Rasuulullah, rasuulka Allow." Haddana rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam maalinta maalin u imaaday Abijaal calayhi nacla, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullah, rasuul Muxamedow, aniga hadday diintaada xaq tahay, diintaada hadday xaq tahay, waxaan ku ogaanaynaa anna wiilasheeda ama ciddeeda ama ehelkeyga ayaan ku dhaaranaa inay dhintaan hadday diintaada xaq tahay. Hadday xaq aanin, adina ku dhaaro inay ehelkaada u dhammaanayaan ee inta ku hirib go'ayaan." Kadib oo dhahay: "Haye," oo dhahay. Kabacdi Abijaal calayhi nacla markay kala tageen rasuulkii asibo ay kala tageen, Abijaal waa soo fikir, wuxuu dhahay: "Maya, maya, maya, tan waa la laabanaa ee ninkan diintiisa waa xaq waana run, maya, maya, ehelkay liimahalaayaayo." Kadib haddana rasuulka u imaaday. Markuu saas dhahay, ay markii koo maxaa saas igu dhegeysay? Kadib haddana gaaladii ikoo soo maraya meesha oo Yahuudda ayaa waxay dhaheen: "Assaamu calayk." Kadib Caaisha maqashay, waxay tiri: "Wacalayka assaamu wakada wakada," waxay kusii dartay. Kadib waa rasuulka dhahay: "Caaishoy, taas alaas dhan maxaa oogu sheegtay? Waxaa ku filneed bas wacalayka assaam ayaa ku filneed." Kadib ay dhahday: "Yaa Rasuullah, rasuulka Allow, ma maqlaysid miyaa dadkan waxay sheegayaan?" Kadib oo dhahay: "Caaishoy, halaa oo hadda oo tiri ka badankeed halaa ka yariisa aa ugu filneed." Haddana rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam maalinta subaxdii ilaa iyo Ilaa salaada duur laga gaarayo waa wacdinayo rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam. Haddana salaadii markii laga baxay, haddana ilaa 9 saac oo wacdinayay. Haddana salaadii casr markii la gaaray waa dukanayeen. Haddana salaada casraa la bilaabayay, maqrib ilaa laga gaaro. Rasuulkeena 80 sano markoo noolaa ka bacdi intoo dhiminin ka hor, markaas Caaisho gabadheed Faaduma waxay tiri, Faaduma u wacay, wuxuu dhahay: "Yaa rasuul," gabadheeda Faadumoy, kaali yaa la dhahay, kaali. Asaa dhahayo saruurtoo saaran yahay, waana sakaraad. Kadib oo dhahay: "Caaishoy, Faadumoy, an waan dhima rabaa, oonin, sabar," oo dhahay, "ha oonin, aniga waan dhima rabaaye." Kadib haddana way baxday, haddana wuu soo celiyey. Kadib way dhahay: "Haweenta boqorada jannada waa adiga." Kadib oo dhahay: "Ehelkeeda qofkii ugu soo xigna waa adiga, ha oonin." Kadib intaan noolahay oo dhahay, cidna ala wadaagin arrinkan, cidna ala wadaagin. Kadib way tiraaye rasuulka markoo dhintay sal Allahu alayhi wasalam, Abubakar oo mayaalkaas joogo ayaa soo maqlay. Cumar bin Khadaab oo beensanayay, wuxuu dhahay: "Ninkii dhaho rasuulkaa dhintay, qoorta ayaan u dheereynaa," buu dhahay. Kadib Abubakaraa dhunkaday. Kadib mashaahidkoo imaaday, wuxuu dhahay: "Nebigu waa dhintay, Muxamed sala Allahu alayhi wasalam waa dhintay." Markaasaa waxay soo dayatay: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulullah." Muxamed hortiisay soo dhimatay rasuul, waana run. Waxaa soo dhimatay Nabillaahi Muusa, Nabillaahi Daawuud, Nabillaahi Sulaymaan, waxaas dhan waa soo wada dhinteen. Kadib haddana rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam, Cumar bin Khudaabaa dhahay: "Yaa rasuulallah, rasuulka allow, aayaddan saan iyo saan ma ee, saan iyo saan noogu aqri." Way soo daynayna aayaddii saas oo dhoob way soo daynay. Ka bacdii oo dhahay rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam, haddii oo galaasheeda bacdiyeeda haddii la dhihi lahaa nebi kalaa soo dayaayo, Cumar baa u qalmoo dhahay. Kadib rasuulkeena haddana hal maalin waa maalin oo ooyey. Kadib asxaabta waxay dhaheen: "Yaa rasuulallah, rasuulka allow, maxaad la ooyeysaa?" Kadib oo dhahay: "Aniga waxaan la oonaa ummaddeeda oo bacdiya imaan doonto, ummaddeeda oo galaashay imaan doonto ayaan u oonaa." Kadib rasuulku woona faaniyey, wuxuu dhahay: "Nicmad, barwaaqo, wax walbo adduunka kuwa ugu dambeeya imaan doono, ummadda ugu dambeyso ayaa la sii doonaa." Maxoon u dhahay? Waana run, waadan waatan, alxamdulilah, waa haysanaabo. Hadda nin wax ka maqan ma leh. Ninkii hadda maanta waxaa arkaysaa nin oo meeshaan fadhiyo aana salaad dukanaynin, masaajidka waa kana wuu dhow yahay, mana dukanaayo. Ninaa arkay oo meel dheer degan oo masaajidkaa imaanayo oo dukanaayo. Ninaa arkay oo soonka Ilaahay dartiis u soomaayo. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Intii ana darteed u soontay, orda jannadaas gala." Markii jannada galno kadib, albaabkaas ninka ugu dambeeya markuu lugtiis saas u geliyo albaabkaas, jannada waa la xiraa. Dadka aan soominne naar baa u dambeyso, naartaas ayaa u dambeyso. Kadib jahanamo markii oo la gelinaayo kadib waa la leeyahay: "Jahanamo, ma dheragtay?" Kadib waa leeyahay: "Maya, maya, Ilaahay, ma dhergin, ii soo dar." Jahanamo way dhaarsan tahay. Haddana waa la gelinaa. Haddana waxaa leeyahay: "Jahanamo, ma dheragtay?" "Maya," leedaha, "maya, ma dhergin, Ilaahay iigu soo dar." Waa lagu daraa leh, waa lagu daraa. Fircoon waa laga ballan qaaday inaa oo jirkiis oo isbedelin, laakiin waad dhimanaysaa baa la dhahay. Woona dhintay, jirkiisna isma bedelin, waxna makugu dhacayaa la dhahay. Ilaahay ballantoo qaadin waatana, waana haddana alxamdulilah, hadda meedkiisna waa yaalaa.